عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيان ما جاء في أسماء رسول الله صلى الله عليه وسلم. Adaakani baabu maa jaa, ay baabu bayaani maa jaa, wixii ku yimi ee ku soo arooray fii asmaa'i rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay magacyadiisii ayuu baabkii yahay. Dee waxaan ku jirnayne waa kaas asiira nabawiya. Bal imikana rasuulka Ilaahay sifaadkii iyo calaamaadkii nubuwadii umuura ayaan gudagelaynaaba. Magacyadii rasuulka wixii kuba yimi, bal qur-aanka maxaa kaga sugan iyo axaadiidana maxaa bal horta inta kitaabkan ku sugan inooguba yimi, taas buu baabkiisii yahay. Iyo wa qowlillaahi casa wajal, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: Muxammadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Inta hore uga jeedaa Muxammadun rasuulullah, Muxamed waa rasuulkii Ilaahay. Markaa magaciisii uguba mashhuursanaa weeye, ee magacyadiisa oo dhanba ugu mashhuursanaayo waa magaca Muxamed oo qur-aanka dee halkanna mooye meelo kale oo dhowrana kuba soo arooray. Iyo wa qowlihii, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: min bacdi ismuhu Axmedu. Waa bishaaradii kutubtii hore kuba sugnayd, ambiyadii hore iyagu waxa weeyaan iyo kutubtoodii kuba yimi. Waana suuratu Saf, Nebi Ciise qowlkiisii uu dadkii bal mathalay uu la hadlayay, dee qowmkii looba soo diray, oo uu ku yidhi: waxaan ku bishaaraynayaana rasuul aniga dabaday imanayo magaciisu Axmed yahay, Axmed yahay. Marka qur-aanka Muxamed iyo Axmedba waa inooguba sugan yihiin. Dee magacyo kaloo kala duwanoo bal inta asalkoodu sifooyin uu yaho qur-aanka ku suganna waa jiraa. Ee labadan imika qur-aanka inooguba sugan uu labada aayadood usoo markaa qaatayna waa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh magaciisa kuwii ugu mashhuursanaa. Waxaana u sii mashhuursan labadooda dee Muxamed oo qur-aanka kuba soo noqnoqda, Axmedna halkan buu yimi suuratu Saf iyo Nebi Ciise bal matalan qowlkiisa Ilaahay inoogaba warramay. Marka labadaasi waa labadii magac, labadoodna marka la eego xagga maadda ahaan, Maxamedna waa kii dee la mahadinayo, weliba takhiir, tafciilkana takhiir buu keenaya had iyo goor, dee khisaashiisa fiicfiican uu kulansaday lagu mahadinayay. Axmedna waa baab afcalu tafdiilo, waa kii mahadinta iyo xamdiga badnaaba ayaabuu noqon, oo dee cid alle ciddii Ilaahay kuba xamdiyaysay isagaa ugu xamdi badnaa. Waana ta maalinta qiyaamaha looba furayo maqaamulmaxmuud inuu maxaamid aan horeba isaga xataa isaga looguba aan loogu furin, cid kaloo rusushii kalena Ilaahay aanu ku ammaanin, isaga loo furayo uguba xamdiyayo. Marka dambena shafaacadii uu dadka u ergeynayo dadkao dhanba laga aqbalayo ee maqaamulmaxmuud oo bal haddaba waxa weeye labadan magac waa kuwii isaga uguma mashhuursanaa. Xagga marka la eego in carab lamay bixi jirin labadoodaba. In Axmed iyada dee cid waqtigaa la baxdayba may jirin intii ka horreysay. Waqtiyadiisiina rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh cid saasa oo la baxday may jirinoo waxaabay yidhaahaan Khaliil ibnu Axmedkan dee luqawiga ahaa iyo caruudiga ahaa iyo taabihii ayaaba waqtiyada dee waxa weeyaan magacaa cid loo bixiyo uguba horreeyey, walow dee saxaabada in Abu Axmed la yidhaah uu jiro ina Jaxash ahaa, laakiin waa kunyi oo laga yaabaa dee mar dambe isagana waa saxaabi, isagu rasuulka Ilaahayba ka geeri dambeeyey.
Ee kunyadani in dee mar dambeba ay u baxday oo magacu mar dambe, laakiin bal taasi may jirin. Ama magaca Muxamed, hataa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markii awowgii uba bixiyey, waa la weydiiye oo la yidhi: "Magacani magacyadii lala bixi jiray maahee, maxaad uguba bixisay?" Dee waa wax Ilaahay kuba ilhaamiyey. Waqtiyadaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dhalashadiisu dhoweyd ama soo bixitaankiisu u dhowaana, majmuuco carbeed baa ama dad waxooga ayoon badnayn oo barhkood sida Qaadiciyaadii ay dhahaan lix kama badna. Suhayli oo kale iyana uu saddexuun yidhaaho. Xaafid Ibnu Xajarna jus gaara uu isagu suu halkanba ku sheegaya uu leeyahy ku tatabucay oo bal markaa ayn labaataneeyaha gaadheene barhkood waa asmaa mukarara ku jirtay, laakiin intii uu xaasilka noqotay waa bal matalan halkanna kolley uu dheeraynayaaye ilaa 15 bay hayde. Waqtiyadaasaa jirtay. Intuna waxay ahaayeen markii waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh bictadu soo dhowaatay ayaa dadkii ruubaantii iyo axbaartii iyo ee dee kutubtii horena aqoonta u lahaa waxyaalihii ay carabi kaba maqleen waxaa ka mid ahaa nebi magaciisu Muxamed yahay inuu waqtigiisi gaadhayoo markaasaa dad carbeed oo umuuraha maqlay ay awlaaddoodii u bixiyeen Muxamed, iyagoo rajaynaya bal nebiga inuu noqdo. Inahaasay hayde, laakiin waqtiyadaa hore waxmay jirin. Inta la tiriyeyna waa dad barkaa ama waqtiyadii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waqtiyadaa uu isaguba dhashay uun ama waqtiyo ka dambeysay ama nubuwadu markay soo dhowaatay taaba ahayd. Waxa ka yar durugsaniyey wax naadira weeye, iyaduna aan saa usii dheerayn. Sharaxana aad buu umuuraha iyo taa ugaba hadlayaaye. Bal waa labada magacee ugu calamsan, magacyo kalena waa tan ee dee ugu mashhuursan magacyadiisa. Wuxuu uhi markaa imaamku: xadaanaa Ibraahim bnu lmundiri qaala xadaanii Macnun can Malikin can ibni Shihaabin can Muxamed bni Jubayr bni Mudcimin can abiihi radia allahu canhu qaala anahu qaal, Jubayr bnu Mudcim baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: lii waxaa ii sugnaaday khamsatu asmaa'in, shan magac baa ii sugnaaday oo shan magac baan leeyahay. Taas buu yidhi. Ana anigu Muxammadun, Muxamed baan ahay. Wa ana Axmedu, Axmedna waa magac labaadoo waa labadaa magacee Qur-aanka inooguba suganoo Axmedna waan ahay. Wa ana Almaaxi, anigu waxaan ahay Almaaxi, kii tirtirayey, maaxigii oo magacadiisii buu Almaaxi ka mid yahay. Maaxi waxaa loo yidhina waa dee sifadan alladii kaasoo yamxuu uu tirayo Allahu Ilaahay bi aniga sababtay iyo dee diintan uu ii soo dhiibay iyo taas alkufra gaalnimada uu ku tirtirayo taas. Wa ana anigu Alxaashiru, Xaashir baan ahay, waa magacadiisay kaba mid tahay. Isagana waa kan waxaa Xaashir loo yidhi alladii kaasoo yuxsharu lasoo saarayo lasoo ururinayo annaasu dadka calaa qadami, oo isagaa awalu man tanshaqu canhu alard, dhulka markaa dee dadka lasoo saaraya suurta la afuufee qiyaamadu dhacdo, ruuxa ugu horeeya dhulka ka soo baxa ee isagu taasba in waxay noqon waa isaga weeye. Ee khalqiguna isaga dabadi ayay tabac u yihiin, isaga qadamkii iyo dee raadkii baanay ku joogaan oo lagu soo xashirinayaa. Markaa ayna xaashirnimadan ayaa taasoo dee si wuxuu imaka walow dee imaka ismi faacil ay tahay, kii wax xashirinayey, kii wax ururinayey, haddana markuu noqday isagu kii ugu horreeyey xabaalaha laga soo saaro, dadkiina isaga kaba dambeeyaan, ee waxa weeyaan isaga raadkiisa iyo qadamkiisa ay noqon iyo raadkii iyo atharkii ay dee iyaga xashirgooda uu noqon, ayaa waxaabu noqday dee inuu si wuxuu isaguba kii xaashirkaa yahay. Wa ana Alxaashiru aladii yuxsharu nnaasu calaa qadami. Wa ana anigu Alcaaqibu, waa kii khaatimka ahaa ee rusushii hore ka dambeeye khatimay, nebi ka dambeeyaana aanu isaga jirin, ummaddiisana ummadii aanay kaba dambeyn. Kaa caaqibka macna alkhaatam weeye, rusushii oo dhan khatimay ee nebi ka dambeeye aanu jirin, kaasna waan ahay. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh taa wuhi. Bal adigu shan magac ayaa xadiidkana inooguba sugan. Kolley magacyada rasuulka Ilaahina salawaatuullaahi wasalaamu caleyh intan way kaba badan yihiinba oo way ka badan yihiin. Ee xagga marka la eego dee cibaaradan imika shan magac baa iguba suganba, Waa shan magacoo dee uu isagu la khaas yahay oo cid ka horreysayba aan laguba magacaabin, taasba weeye. Amase magacyo dee kutubtii horeba intay kuba sugnaayeen mashhuuro ahayd oo kutubtii horeba kuba yimiyo ummadii hore, ee maaha inay xasirin tahay, waa magacyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh laguba magacaabay, cid ka horreyso lagu magacaabayna aanu jirin, kutubtii horena kuba sugnaa oo kuba shuhuroobay oo kuwa dee waxa weeyaan iyo ummadihii horeba, bal taasba weeye. Xagga marka la eego magacyada, dee intaa in ka badan oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh u soo aroortay, walow asalkoodu sifaadiya waa jiraan. Aimada qaarkood ku khaas yeelay kutub gaara, Ibnu Dixyaaba ka mid oo halkan sheekhu inuu fawaa'id kala duwan kitaabkiisaa ku sheegay istidraadkiisii badnaa daraaddeed, magacyo badanna uu tiriyey, taas buu halkan soo noqonaya. Ma garan karo kitaabkaasi inuu dee xataa lahay iyo in kale iyo in la madbaceeyo in kale iyo bal in makhduudnimo lagu hayo waruma hayo, laakiin halkan ay sharaxay noogu sugan tahay. Suyuudi oo kale kitaab Alriyaad Alaniiqa fii Asmaa'i Khayr Alkhaliiqa uu ku magacaabay ayuu leeyaho magacyada rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dee dad kalena kolley way jirayaanba, laakiin magacyada Qur'aanka dhacay ee rasuulka Ilaahi magacyadiisa ka mida Ashaahid, Almubashir, Annadiir, Almubiin, Addaaci ila Allah, Asiraaj Almuniir, inahaasi waa inta badna waa sifaad Qur'aanka way dhaceen. Almudakir, Alraxma, Alnicma, Alhaadi, Alshahiid, Alamiin, Almuzamil, Almudathir, umuurahaasna way dhaceen. Saas bay dee aimada qaarkood ba yidhaahaanba dee waaba boqolaal. Marka umuuraha la tatabuco wax badan baa la gaadhsiinaya, kuwana ay kutub gaara ay uba dejiyeen, laakiin kuwani waa kuwii ugu mashhuursanaa marka la eego ama kutubtii hore iyo ummadihii hore agtooda, ama cid kaloo dee sifadaa yeelatay oo lagu magacaabiba aanu jirin. Bal magacyadaasaan leeyahay baa rasuulka Ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaan can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alaa tacjabuuna, miyaydaan la yaabahayn, kayfa sida yasrifu llaahu, Ilaahay iiga duwayo ee iiga leexinayo, canii, ama yasrifu llaahu, Ilaahay u leexinayo, canii, xaggayga uga leexinayo uga duwayo, shatma Qurayshin, Quraysh caydeeda, iyo walacnahum, lacnadooda ay lacnadayaan, se Ilaahay iga leexiyey ee iga duway. Waayo tanoo yashtimuuna, waxay caayayaan, mudamaman ayay caayayaan, wayalcanuuna, waxay lacnadayaan, mudamaman, mudamam, wa ana Muxamadun, anigu see dee ma ihi mudamam eh, Muxamed baan ahay. Ina rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkan waxaa jirtay dee magaciisa Muxamed buu ahaa, Muxamedna way ku magacaabayeen Quraysh, dee waana kuwii jeclaaye Muxamed Alamiin la odhanayay. Ee markii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray ee waxa weeyaan iyagii xaqii ugu yeedhay, waxaanay caabudayaana inuu baadil yahay iyo waxa weeyaan taas uu sheegay u caddeeyey, xujadiina uu ku oogay, ayaana ciddii ay nacayeen daraaddeeda aad iyo aad u adkayd. Rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh magaciisan Maxamed may odhan jirin, waayo Maxamed wuxuu tilmaamayaa ammaan, ammaan buu tilmaamayaa, kii la mahadiyey buu ahaa. Markii halkay Maxamed kaba odhan laayeen, waa min shiddati buqdihim lahu weeye, ayay maxay odhanayeen? Mudamam waa magac isaga didkiiya, halkuu Maxamed kii la mahadiye kaakani waa kii la ceebeeyey ee mudamamka ahaa. Dee rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh taa ina kuma sifoobin. Hadday markaa doonayeen inay rasuulka Ilaahay wax ka sheegaan oo ama ay caayaan ama ay lacnadaan, maxay odhanayeenba? Dee isaga mudamam bay isagii kuma sifaynayeen. Facala Allaahu bimudamamin kada wa kada bay odhanayeen. Markaa dee rasuulka Ilaahay kaasi maaha, sifa ahaana maaha, magaciisiina maaha, Ilaah baa subxaana wa tacaala kaba duway. Oo markaasuu leeyahay bal arrinkan miyaydaan la yaaban saa Ilaahay subxaana wa tacaala aniga caydoodii iyo lacnadoodiiba iiga badbaadiyey, oo ah mudamam bay caayan, anna dee Maxamed baan ahay, mudamam ma ihi. Iyaguna waa taas bay laba imanayeen. Bal taa buu kolleyna waxaan leenahay ba imaka waa taas, dee waqti kastaba umuurahaasi way imanayaan. Imika dee ayaamahan iyo asaabiicdana waxaa jirta Dee imika umuurahan qadiyadan dee jirta ee weliba Faransiiska kaba dhacday ee rusuum beri horeba dee dalalka Skandinafiyanku dhowr sanood ka hor ay taasa imika ay xataa dee madaxweynahoodii leeyahay waaban badinaynaa iyo waxyaalo saasaho ee rusuumtan. Bal marka waxaan leenahay rusuumtaasi dee sina rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sifadii uma aha, isagii waaba tan oo kale, waa taas, waa iyagoo dee mudamamka waxay ku sheegayaan, ay ku ceebaynayaan, ay ku dacnayaan, ay kaba sheegayaane, waxana ay u samaynayaan wax rasuulka Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ka ilaaliyey, ka dahiray oo uu kaba dhowrayba weeyaanoo. Dee bal waxa weeye isagu rusuumtan iyo waxaan ay sheegayaan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sina uma aha isaga, mana aha rasmigiisii, mana aha sifadiisii iyo xaalkiisii, oo waxaa Ilaahay kaba duway. Bal taasi waa mid waloo dee ay tahay ruux kastoo muslimi rasuulka Ilaahay jecla arrinkaa inuu kaba cadhoodo. Haddana dee waqtigiisii baabay tani dhacday, intii ka dambaysayna way dhacday. Bal in waxa weeyaan laga yaaba habeen kale markaynu calaamaadka gaallo inaan in yar dee qasas umuura sooba qaadno biidni illaahi tacaala. Laakiin say dee waxa weeyaan aimadu bal waqtiyadii xataa nimanka saliibiyiintu ay bilaadii Shaamiya ay soo galeen iyo khaasatan xeebahoodii oo dhan ay haysteen oo kale xusuuntoodii, muslimiintuna ay markii dambe dee jihaadaadkii iyo waxyaale ay socdeen, xusuuntaa laba in waxa weeyaan xisaarinayay ayaa Ibnu Taymiya way soo naqliyeen. Kole Ibnu Taymiya kitaab aada u qayim uu leeyahay, Asaarim Almasluul, Asaarim Almasluul weye, waa calaa shaatim rasuulo. Waa kolay dee marka horena siduu ku alifay qisay lahayde, waa dadka rasuulka Ilaahay caaya taas. Waxaa dee ninkii isagana casrigiisa ahaa kolley ay waxyaalana kaba dhexeeyeenba waa Taqiyudiin, isaguna labaduba waa Taqiyudiine Asubki weeyaan, Cali ibnu Cabdilkaafi, isaguna Asayf Almasluul buu leeyahay. Isna waa kita labada kitaabba way madbacaysan yihiin, iyagoo weliba dabacaad la taxqiijiyey ah, ee rag kalena kuwaa way leeyihiinba. Bal waxyaalihii uu soo naqlinaya waxaa kaba mid ahaa iyagoo dadkii dee xisaarada iyo kuba jiray inay odhanayeen markaa ay dee aan aragno iyagoo kuwaa ay iyagu xisaarinayeen ama xusuuntaa lahaa rasuulka Ilaah iyagoo wax ka sheegaya, iyagoo dacnaya, iyagoo caamaya, waan bishaaraysan jirnay. Gees way ka gubanayeen taase, laakiin maxay ku bishaaraysan jireen? Arrin dee iyaga ilaa galbeedkii shishe ee dee markii iyaguna maqaaribadii iyo halkanba ay arkeen baa jirto oo ah inay taasi usoo dedejinaysay fatxigaba ay usoo dedejinaysay, oo iyagoo muddo dheer xisaarinayo kari la-aba markaa ay rasuulka Ilaahay wax ka sheegaan, dacniyaan ay kuba dhacaan, ayaa maxaa dhacaysay inaanu nasrigu kaba raagayn. Bal waxaan leenahay umuurahan waxaa la arkaa dee ruba daarati naafica inay gees kalaba noqoto, nafciba ay keento, ama dad badan soo islaamay haba noqoto islaamka, ama dee waxa weeyaan haba muujiso wixii fitradooda kaaminka ku ahay xubigii rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Saa imaka dalal kala duwan shucuubtii maaha dowladii ay la yimaadeen ee muqaadaco ay dee badaa'icdii iyo waxyaalahaasoo kolley bal taabanaysa haba noqotee. Bal waxaan leenahay kolley qisooyinka jaanibkaasna dee bal waxaan filayaa iyadana qisooyinka ay soo naqliyaan mid kaba mida ayaa kolley calaamaadka inooguba iman. Nin rasuulka Ilaahay been ka sheegay oo yidhi waxaanu qorunbuu intuu ridoobay, waxaanu qoranayay unbuu wuxuu garanayaa maba jirta, taasoo kale ayaa markii ay aaseen ayaa xabaashi soo tuftay. Dee wax kastoo kuwii ridoobay iyo kuwii gaaloobayba soomay tufi jirin. Waa arrintan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba sheegay, waa ciqaab siyaada oo ridadiisii kaba badnayd. Xabaashi baa soo tuftay. Markaasay yidhaaheen iyagaa faqay oo haddana way u dheereeyeen, way soo tuftay, way iyagaa faqay bay yidhahdeen, way dheereen. Markii dambe ay arkeenna arrintu dee ahayn wax dad ku samaynaya aanay ahayn ama xag Ilaahay kayto ay faraha kaba qaadeen oo kale. Bal matalan waana qisada koley dee ay aimadaas iyo jaanibka ay soo qaadaan, qisooyin kale oo waqaaco kalena way jirtaa. Bal insha Allah aan habeenka ishaari doono biidni Illaahi tacaala. Laakiin bal waxaan leenahay arrinkan in rusuumtani laa tumatilu rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, way tahay in laga gubto ee laakiin waxaan eegaynaaba inay khayr kaleba ama meel kaleba ay wax kaba yimaadaan oo saa muslimiinta hore ay ugu bishaaraysanayeen marka tan oo kale ay dhacdo, wixii ay gaari kari lahaayeen ayuunbaaba usoo degdegayay, wixii u suurtageli lahaa ayuunbaaba uba soo degdegaya. Waa taasin kale bal waxa weeye in waxaan leenahay saa rasuulka Ilaahay yidhi Qurayshi mudaman bay caayayaan, Mudamam bay lacnadayaan. Dee isaguna waa Maxamedba, mudamam maba aha, Ilaah baa kaba duway. Tanna waa taasoo wax rasuulka Ilaahay matalaya ama rasuulka Ilaahay ah maba aha. Sifaday sheegayaan iyo waxay ka sheeg sheegayaanna dee wax uu kaba fog yahay, bucda maa bayna asamaa waalard. Baabu khaatami nabiyin. Bal markaasi waxay halkan waa sharaxa waa yar eegan doontaan, khaasatan Muxamedada qolooyinkii lagu magacaabiye waa yar dheereeyey. Inta ugu dambaysa Nasaa isagoo kaba soo noqonaya ayaa wuxuu xadiidka ka soo qaatay buu lahaa Nasaa-i kala soo baxay. Ruuxu hadduu ku hadlo kalaam dee waxaan maqsuudkan uga jeeda aan meelna aanay iskaga soo dhacahayn, munaafiba ah, sida dee waxa weeyaan hadduu dalaaq u jeeday, macnihii dalaaqaba waa wax aan meelna aanay iskaba soo gelahayn, oo idhaa dalaaq baan u jeeday, dee waxaas wax ka soo qaad ma laho. Waa Nasaa-i istinbaadkiisiiyo. Bal matalan hadduu naagtiisii ku yidhaaha buu ihi kuli, oo haddana yidhaaho waxaan u jeeday dalaaq, dee ma furmayso. Waayo bal hadduu yidhaha iska tag iyo bax iyo waxyaalo waaba la odhan, dee waa tii kinaayad noqonaysa. Laakiin halkan cun iyo in waxaan kale meel alla meel ay iskaga soo dhacayaan ma jirto. Waa kalaam, waa san buu halkan rasuulka Ilaahay oo dee ina dami kaba dheer yahay markay mudamam yidhaahaana yidhaahna daan facala Allahu bimudamamin kada iyo taasoo kale iyo waxa weeye in waa waxba inay tani wax calaaqoy leeyihiin meel ay iskaga soo dhaceen ma jirto. Dee taas buu meeshan iyo waa imaamkaasi ee kaba soo qaato uu leeyahay akligii dee ma asra ma suubanayso halkan in dalaaq sina looguma fasiro. Markaa taasi kinaaye iyo waxyaale iyo ujeedadiisaa la eegayaa lama odhanayo ayuu leeyahay. Kama ana mudamaman laa yumkinu an yufasara bihi Muxamadun afdal calayhi afdal salaati wasalaam biwajhi min alwujuh. Saa lafdigaa mudamanba rasuulka Ilaah in lagu fasiro sina aanay u qabanayno, meelna aanay kaba soo gelahaynba. Baabu khaatami nabiyiina waa dee wuxuu baabaysay, bal waa rasuulka Ilaahay baa dee khaatama nabiyiin ahaa, baabkiisi waayo baab markaa dikri khaatama nabiyiina sala allahu calayhi wasalam. Xadaثna Moxamed ibnu Sinaanin qaala xadaثna Saliim bnu Xayaana qaala xadaثna Saciid bnu Minaa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala. Waa rijaashii saxiixa, rijaashu dhammaanba. Saliim ibnu Xayaanna waa nin hiqa ah oo kolley markaas dadkii adigu waa dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa une, laakiin bal kitaabkeenna, bal kutubta lixda oo dhanba magacani waa keli Saliim marka la yidhaaho. Magacyo la miday way jiraan oo way ku soo noqnoqdaan ee laakiin Sulaym weeye. Magacyada kale ee kutubta inoogu sugan usuusha ah Sulaym weeye. Saliim ninkan baa markay noqoto kutubta lixda inoogu sugan wax Saliim la yidhaaho. Marka dee iminka ninkan oo kale Sulaym haddii la yidhaaho waa khada, xataa hadday kitaabkiisaa qalad inay khada waa dhacayaa laba xarakeeyo, laakiin waxa kaloo dhamna ka Saliim la yidhaahba khada buu noqonayaayo. Bal Sulaym iyo Saliim, Sulaym baa badan oo kutubta kusoo noqnoqda kitaabkeennan iyo kuwa kaleba. Saliim markay noqotona ninkan aan hayno weeye wax Saliim la yidhaha, Saliim ibnu Xayaan. Wuxuu uhi Jaabir ibn Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: mathalii aniga mathalkaygu iyo wa mathalu lambiyaai, ambiyadii aniga iga horreysay mathalkoodu, oo macnaa waa aniga sifadayda iyo xaalkaygu siduu yahay xagga inuu rusushii dabadood yimi, shariicadan dee sharaa'icdii horeba ka kaamilsanna uu laba yimi, rusushiina laguba khatimay, nebi ka dambeeyaana aanu jirin, iyo ambiyada hore iga horreysay waxaa dee marka la eega shabaha iyo mathalkay waa ka rajuli nin oo kale oo banaa dhisay daaran guri dhisay oo faakmalaha gurigii taam yeelay, waaxsanaha fiicneeyey, ilaa mowdica labinatin xabad labina meesheed mooye. Macnaa guri ayuu dhisay, waa sida masjidkan oo kale, waa dhammeeyo waa qurxiyey, laakiin meel iyadnoo muuqata oo gurigii dee wax u dhimaysa quruxdiisiyo tii ayaa ay wax ka maqan yihiin, xabad keliya ama xabad jaajuuraaba maqan, taasoo kale weeye. Fajacala markaa saasaanu ka dhiganahayoo fajacala naasu markaa dee xaaladii dadka ay markaa bilaabeen ay gudagaleen yadkhuluuna inay daartii soo gelayaan, wayatacajabuuna ay la yaabayaan xusnigeedii iyo wanaaggeedii, wayaquuluuna ay leeyihiin lowlaa mowdicu labinati, waa meeshan xabaddan labinka ah meesheed haddaanay jirin lakaana binaau daari kaamilan wey, aqalkani hagaag mid dhan buu noqon lahaa haddaan meeshan jirin. Haddaan lowdan tii shardiyadeed ka dhignoon jawaabtiis kaba qadarano, lowlaa ay lowlaa binaau, markaas waxa weeye lowlaa binaau daari ay leeyihiin lowlaa mowdicu labina Waa lowlaa mowdicu labina, mee xabaddan labinkaa meesheedaa maran in la buuxinay haddaanay dee aanay jirayn, lakaana binaau daari kaamilan. Haddii lowda taxdiidiya laga dhigana, ficil markaa maxduufana layskaba qadaran oo taxdiid tahay tii waxboorinta ey lowlaa ukmila mowdic labina, maxaa lamaa la buuxiyo oo meeshan xabaddan maxaa loo buuxin waaye, ma la buuxiyo taa ay dadkii leeyihiin iyagoo laba yaaban. Marka mowdicu labina waalkee waa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, sida xadiidka dambe inooguba soo socoto. Waa kan. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfarin can Cabdillaahi bni Dinaari can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: ina mathalii, aniga mathalkay, iyo wamathala alambiyaai min qabli, ambiyadii aniga iga horreysay mathalkood, ka mathali rajulin, waa nin oo kale, banaa dhisay, beytan aqal, faaxsanahu fiicneeyo, wa ajmalahu qurxiyey, ilaa mowdica labinatin, xabad labinoo min zaawiyatin, meel rukni ah ama zaawiyaa ku sugnayd mooyaane, intii kale oo dhan buu dhammeeyey. Fajacala annaasu, dadkiibaa waxay bilaabeen, yaduufuuna, inay wareegayaan oo ay ku wareegayaan waxa weeyaan aqalkii bihi, wayacjabuuna lahu, ay la yaaban yihiin quruxdiisa iyo sida uu yahay sida loo dhisay. Wayaquuluuna, ay odhanayaan: hallaa wudicat haddii labina, waatan lowlaadaa ahayn haddii aan taxdiid kaba dhigno, waaba tan dambe ayna tusteen. Hallaa wudicat, maa la dhigo, haddii labinatu, xabaddan maxaa loo buuxin waayey, meeshan maa intan ka dhiman la buuxiyo si aqalkuwa mid dhan oo taama u noqdo. Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: fa ana anigu allabinatu, labinadii baan ahay. Oo marka rusushii loo eego hore ee waxa weeye iyagaba waa kaa sharaa'ic dhan marka loo eego toodii ayaa la siiyey, laakiin waxa weeye rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sharcigiisan iyo shareecadiisani marka loo eego kuwii ka horreeyey way ka akmalsanto ay ka taamsanto, waa shareecadii ugu taamsanayd, waana shareecada sharaa'icdii hore o dhanba laguba khatimay, mid ka dambaysa aanay jirin. Sharaa'icdii hore haddii waqtiyo ama aqwaam gaara iyo amaakin gaara loo diray ama dee waqti iyo daraf zaman oo muxadada ay lahayd, oo markaa darfiga zamanka ama darfiga makaaniga lagaba gudbo, laga yaabaa maslaxadii kuba sugnayd inay isbedesho, saa daraaddeed shareeco kale loo baahdo kaba duwantii ama waxyaalo dee bal maalan taas kaba nasakhaysa. Shareecadiisu waa taa waqti kastaba u suubanaysa ilaa qiyaami saaca, mar kastaba way u suubataa, waa shareecada u suubanaysa ee uu sharci ka dambeeyo nasakhayaana aanu jirin. Haddaba rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh si aqalkaasoo kale intaa yar ay kaba maqnayd, quruxdiisii intaasi ay kaba dhinayd, dadkiina ayli maxaa loo buuxin waayey ay leeyihin, taasoo kale ayoo meeshii buuxinaysay dhiskaa buuxisay, waa dhiskii sharaa'icda, dhiskii nubuwada, wixii halkii buuxiyey ee laguma khatimay waa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Kolley labinaduna inagu watan lebanka waa dee aqaladii maha jaajuurka intaana iman, dhoobadii dee lebinkii la sameynayay, taas bay labinadu ahayd. Halkan sharaxa kolley maanta waqtiguna gees buu igaga yar cidhiidhi ahaa, markaa laftii baana ii yaalla malaa hore aan u calaamadiye waqti hore waan filayaa, oo markuu lowlaa mowdicu labina fasirayay ayaa muxuu ihi: hiya alqidcatu min adtiini tucjan, waa in dhooboo la cajiimayo, de waa tan oo gacantii de waa tan marka la qooyo saas buu cajiinka ugaba wadaa. Ee laftiibaa ii dambeeya imaka dee kitaab kale maan soo eegin oo kale ama nuskhooyinkiisii khaasatan oo dee bal ma hubsan ee cibaara ii taalaad moodaa halkan watujabal iyo wax ee bal ciddii halkaasi maxaa taala idinka waayo intaas malaa dee markaa ay adkaato uunoo dee inay bal horta laftiga waxba yaanu fasirina watucadu lilbinaa. Wuxuu leeyahina markaa intaan malaa waxay samayn jireenna lebinkaa naftiisa ayay gubi jireen oo dab la gelin jiro oo way sii adkaan jirtay dhoobadii markii horeba. Markii la engejiye adkaatee dee aqaladii lebinkaa inaguba soo gaadhnay laba dhisanayay ayaa marka dab la sii geliye la gubo wuu sii adkaanayo taasna. Laakiin wuxuu leeyahay haddii markaa la gubo iyaga aajiray odhanayeen oo asan dee jaajurkeeno kale dee iyagu sawir may lahayn, laakiin taasay adkeeyeen bay ahayd. Laakiin laftigaa bal insha Allahu tacaala waan hubsan doonaa, waayo khad baa ii hoos marsan bal dabdigiisa xadiidka ta inooguma suganna.
Rasuulka Ilaahay mathal buu la yimi si uu suurada inoogu soo dhoweeyo. Marka darbul amthaal litarqiib, in amhaashiya waxyaale marka dee wax la sheegayo wixii aan maxsuus ahaynba kolkol dee wax maxsuus oo kale lagu shabaho. Mucalimiinta iyo kolkol ardayda markay waxu dhigayaan way u baahdaan ama tii kale oo kale, bal darbul amthaal kaasi fahamkii loo soo dhoweeyo xadiidka way nooguba sugan tahay. Dee rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu khaatamu nabiyiin ahaa, ambiyadii kale oo dhan ba lagu khatimu kana wada fadli badan yahayna way nooguba sugantao. Dee rusushii oo dhan baa Ilaahay kuba khatimay, sharaa'icdii diinta oo dhan buu isaga kuba buuxiyo ku taam yeelay. Baabu wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay geeridiisii ayay baabkiisii ay tahay. Kolley wafaad waxbaan ka tegay, wafaadkiisu waa inoo dambeeyaayo dee axaadiisii wafaadko in marka weliba makhaazi dabadii ay halkaas buu dee siiradiina makhaasidno siiradii rasuulka Ilaahay bay kaga mid ahayd. Markay dhammaato ayuu inoo imanaya, maxalkiisu halkaa weeyo iyadoo dhan oo geeridiisii iyo waxyaalo kuba tacalluqsan halkaa kitaabka ay kuba iman doonaan, waa makhaazi dabadeed. Laakiin tarjamadani Abudar agtiisaysan dhacday, qolooyinna agtooda kumay sugnaynba oo marka waxaanay leeyihiin maxalkeedu kol hadduu halkaa dambeeyey dee halkii kuba habboonayd halkaa weeyo. Bal dee xadiidka inoo imanayaana sidii rasuulka Ilaahay u dhintay iyo waxyaalahaasi noogumaba sugnee, waa da-diisu mid ay ahayd oo waxaa laga yaabaano inuu musanifku ugaba jeedo xadiidkan uu halkan ku soo arooriyey inuu cumrigii rasuulka Ilaah kuba caddeeyo, laakiin fii khusuusi lwafaat iyo wixii wafaadka kuba tacalluqsana waa umuuro inoo dambeeya. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaala xadaثna Layth can Cuqayli can ibni Shihaabi can Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, tuwafiya, wuu wafaaday, walxaal huwa isagu ibnu 63, 63 jir uu yahay. Isagoo 63 jira ayuu rasuulka Ilaahay wafaaday salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Wa qaala Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi, xadiidkii horena isagaa Curwo ka wariyey can Caaishata, wa akhbaranii Saciid bnu lmusayibi, Saciid ibnu lmusayibna uu ii waramay milahu kan oo kale oo isaguna rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu ku wafaaday isagoo 13 jira ayuu sheegay igu waramay. Waana suurtagal dee maqduuc inuu yahay haddaanu isaguna Caaisho kaba warine, bal adigu waa dee rasuulka Ilaahay da-diisu taas bay ahayd. 63 sandood isagoo jiray buu wafaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Baabka inoo dambeeyo imaka dheer oo dee qeybun aan axaadiidiisa ka arki doonana, bal waxa weeyaan umuuro ayaa inooguba iman doona. Kolley aan markaa halkanna aan yar la yar eegi doonee, bal xadiidka ta inooguba sugan iyadoo wafaadkii rasuulku dee baab iyo tarjamo gaara ay tahay oo axaadiisteedii ay kuba imanayso kitaabka marka la eego makhaasil ama intaa dee waxa weeyaan kolley markay makhaazi iyo ay dhammaanayaan un waxaan filayaa siira nabawiya sala allahu calayhi wasalam in halkan waa da-diisii intaas ayado intaasi ku wafaaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bal kolley barhkood dee 65 iyo 60 iyo umuura way yimaadeene, waa qowlkii dee mashhuurka kan weeye. Axaadiida inoo soo socotana waxyaalo ayaa inooguba iman doona insha Allah, aan la yar eegi doono kan. Baabu kunyati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kunyadii. Baabkan ujeeda waa baabka u dhigan doona ka axaadiidiisu ay dheer tahay, baabu sifati nabiyi, waayo abwaab baa ka soo horeyse, kaas baan leenahay umuuraa ku iman doona, waana baabka axaadiidiisu ay dheerta aan sheegaya. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kunyadiisii, kunyadii rasuulka Ilaahay taas bay tahay. Kolley lafdiga dee kunyana carab agtooda mashhuur bay ku ahayd inay kunyooyinkaas isticmaalaanba. Awqaadda qaarkeed waxaaba dhacaysay inay magaciiba ka qaalib noqoto ruuxa kunyadiisu inuu macruuf ku noqdo, sa Abubakrin Sidiiq oo kale oo dee waxaa la arkaa dad badan inay magaciisiiba garan, taasoo ay kaba qaalib noqoto. Abudaalib oo kale, rasuulka Ilaahay adeerkii, iyo Abulahab iyo magacyadoodiiba iyadoo ay kaba qaalib noqoto. Awqaadda qaarkeedna labadaba waa ku wada shuhrooba, kol magacu intuu mashhuur yahay kunyadiisuna aanay sidaa u mashhuur ahayn waa jirtaa. In kolleyna iltibaasyada awqaadda qaarkeed marka riwaayaadka axaadiida la joogo ka yimaada ayaa aimadu kutubta mustalaxa dhinaca asmaada ay kuba soo arooriyaan baabab iyadu kunyada iyo wixii lamid iyo qaybaheed iyo waxyaalaha ay dhigtaan, oo dee kutubta mustalaxa Intooda ronroon umuurahaasi way nooguba sugan yihin, waa iltibaaska khaasatan riwaayo kaba iman kara iyo dee macrifada jaanibka looguba baahan yahay. Bal xagga kunyada iyo waxaa isjirta kunyo iyo ismiya laqab, saddexdaba ay noo dhigtay. Dhammaan magaca oo magacii ah kaa inaga inoo badan, kunyadan ab iyo um ku bilaabanta, Abu fulan iyo umu fulan, iyo laqabkoo naanaysatan idhaahnaba alcalam uu ka dhexeeya, intaba calam waa la wada odhanaya. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin laqab markay noqoto ama naanays ama ammaan ruuxa la ammaanaya ugu sugan, ama kolkol demi iyo dee wax laga sheegayaa kuba sugan naanaysta. Kunyaduna waa taa ab ama hooyo kuba bilaabmaysa ee Abu fulan iyo umu fulan. Wixii aan labada ahayna dee waa magac bay noqotaa. Rasuulka ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh kunyadiisu ay noo soo socota Abulqaasim bay ahayd, inankii awlaadiisaba ugu weynaa Alqaasim ayaa loogu kunyooday. Bal taasba weeye. Bal waxa weeyaan marka waata intaasaa inoo imanaysa. Kolley axaadiida qaarna waxaynu soo aragnayba weeye. Xadaثna Xafs bnu Cumar qaala xadaثna Shucbatu can Xumaydin can Anasin radia allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam fi suuqi. Rasuulka Ilaahay waa beec baan ku soo maray xadiidkan, suuquu joogay maalin. Faqaala rajulun, isagoo suuqii jooga rasuulkii Ilaahay ayaa nin yidhi, nin kale la hadlaya, yaa Abalqaasimi, nin kaleanu la hadlayay. Fartafata nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa xaggiisii soo deeyey. Faqaala, waxaynu hore u soo marray xadiidka riwaayadiisa hore, ninkiibaa markii rasuulka Ilaahay soo jeestayna isaga Abulqaasim ahaa ee yidhi lam acinka, adiga kuumaan jeedin, rasuulka Ilaah adiga kuumaan jeedin, nin kale uu jeeday. Markaasaa faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh samu, magacaaba oo awlaadiina iyo dadkiina kuwa magacaaba bismi, magacayga, walaa tagtanuu, laakiin ha kunyoonina oo bikunyati, kunyadaydan Abulqaasim ha ku kunyoonina. Waayo isagoo Abulqaasim isagaaba dee inamaa ana qaasimun, sida xadiidan soo maray oo waa kaa waxyigii iyo umuurihii soo gaadhay iyo waxyaalihii kaleba dadka u qaybinayay, Abulqaasim isaga weeye. Haddaba kunyadayda hala bixina, magacaygase la baxa. Saddex xadiid baa isdaba socdo. Wuxuu yihi xadaثana Moxamed bnu Kathiirin qaala akhbaranaa Shucbatu can Mansuurin can Saalimin can Jaabirin radia allahu canhu. Intaba ragga waan soo maray, dee kolleyna casharka oo yar bal iska yar dheeraan kara ayaanaan ugu joogjoogsanahayne. Mansuurna waa ina Muctamir, Saalimna waa Saalim ibnuljacdi, Saalim uljacdi weeye. Can Jaabirin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala tasamaw, la baxa, bismi, magacayga Maxamed iyo Axmed iyo la baxa, walaa tagtanuu, ha kunyoonina, bikunyatii, kunyadaydoo Abulqaasim ha la bixina. Taas buu xadiidka saddexaadna. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaan waa ina Cuyeyna can Ayuuba can ibni Siriina qaala samictu Abaa Hurayrata yaquulu, Abaa Hurayran maqlay xaaluu ku qowlayo, qaala Abulqaasimi sala allahu calayhi wasalam, waa kunyadii rasuulka Ilaahay, Abulqaasim wuxuu yidhi samuu, magacaaba oo dadkiinaba iyo ciddii aad magac u bixinaysaan bismi, magacayga, walaa tagtanuu, laakiin ha kunyoonina, bikunyati, kunyadayda ha ku kunyoonina. Bal in axaadiidan kolley maxalkeeda iyo ka hadalka asmaada iyo umuurahan iyo kunyooyinkan iyo masalada xukunkeeda halkii aimadu kagaba hadlaan, sheekhuna uu kuba soo celin doonaa, waa kitaabuladab, kitaabuladab weeye. Laakiin ta inooguba suganna waxa weeyaanuun waa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh in dee magaciisii Muxamed iyo Axmed iyo in lala baxa waa dee kaa rasuulka Ilaahay waa badnayn uun. Imaka maaha imaka halkan amarkanoo waa layna farayo, dee waxa weeye ama istixbaab ama wujuub imaka aan idhaahno, waa dee mudantoo magacyadii kale waa ka mudan yihiine, laakiin waa dee idiin bannaan tahay weeye, laakiin kunyadii iskaba ilaaliya. Xagga waxaa jirta kaley riwaayaad dee laba soo naqliyo in fadaa'il gaara loo sheego ruuxa Muxamed iyo Axmed magaciisu yahay, fadaa'il loo sheego oo bal matalan ama laba idhaa dee dhowrka waxa weeyaan in ruuxaasi waxaan naar gelayn magaciisu Muxamed iyo Axmed yahay. Adigu bal fadaa'il soo aroorta la sheegaa jirta, laakiin waxaan leenahay un waxyaalaha kuba yimi fadaa'ilu man ismuhu Axmed, magac un ruuxa loo bixiyey un fadli kuma yeesho, waxaan uu rumaysan yahay iyo camalkiisan iyabuu ama qiimo ku yeesha dee ama waxa weeyaan isagii qiimo la'aan ku yeeshaaye. Magac loo bixiyey uun Xaalkiisii iyo haddaanu magacu wuxuu keenaya xataa keensanaya ama wixii laguba yaqaanay aanu ka duwan yahay, dee magacu faa'iide iyo fadli uma keenayo. Saa daraaddeed baabkaa wixii ku soo arooray fadaa'ilu man ismuhu Axmed aw Maxamed oo wada mowduuc weeye, asal ma laha. Waxaa asaloo halkaasi baabkaasi uu leeyahay ma jirto. Fadaaisha u timi kutubta qaarkoodna laba dhigto, axaadiid laga dhigay in ruuxa Maxamed iyo Axmed magacaasi inuu fadli gaara magacnimadan uu loo bixiyey ku yeeshay, taasi ma jirto. Waa magac mudan, magacyada kuwa ugu mudan rasuulka Ilaahay sida saxiixa Muslim ee kuba sugan, dee waxa weeyaan waa Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan, kuwa alcubuudiya kuba sugan tahayba. Dee Maxamed iyo Axmed iyana waa magacyadaa mudan ee laakiin fadli gaaroo uu ruuxaasi leeyahay ma jirto. Bal intaa waa intan odhanayno. Xagga marka la eegana kunyada rasuulka Ilaahay Abulqaasim ma la bixi karaa? Khilaaf baa bayna ahlilcilmi jira. Aimada qaarkood waxay ku tegeen dee mancin iyagoo daahirka axaadiida raacaya, ama rasuulka Ilaahay waqtigiisii ha noqoto ama dabadiye, inaan Abulqaasim kunyada in lala baxa aanay ahayn. Aimada qaarkood iyagoo bal xadiidka hore sababtiisa rasuulka Ilaahay markii Abalqaasim la yidhi ayuu xaggiisii soo dayay oo ninkii yidhi may adiga kuumaan jeedin oo kale, waa dee waqtigiisii ayay dee barhkood kuba koobaan. Barh baa dee marka la israaciye ah Maxamed iyo Abulqaasim, walow dee ta aan helayna dabadii Maxamed iyo Abulqaasim la israaciyey, aimo Abulqaasim iyagana kunyadoodu hatee. Bal waxa weeye saddexa qowlba way jiraan. Ee haddii aan nidhaahno waqtigii rasuulka Ilaahay kuba koobno iyo cahdigiisii, dee waxay imanaysaa dabadii inay wixii laysuguba diidayo sida arrintan suuqaa kaba dhacda iyo wixii meeshu ay kaba baxeen, dee inaan laysu diidin, aan layskaba mancine. Laakiin aimada qaarkood baa daahirka axaadiidanun iyagoo dee idlaaqeeda qaatay dhihamay ee kunyadiisa lama baxayo. Waana masaa'il dambaysaan leenahay oo maxalkii ay kaga hadlayeen dee kitaabuladab ay ku dambayso. Baabun tarjamadan halkan baabka waxba lama socoto, intooda badanna sidan unbay u dhigteen baab, laakiin aanay u dhigan waxba. In barhkoodna axaadiidta baabkii ka horreeyey unbay xadiidkiisa kuba biiriyeenoo halkaas bay kuba biiriyeen. Laakiin dee waxay aynu hore u soo marray marka saasoo kale baabun ay dhacdo aan tarjamo lahayn ama cunwaan aanu la socon kaloo la raaciya, waa fasalkii ka horreeyey ah. Laakiin xadiidka inoo soo socday iyo markaa axaadiistii horena calaaqa sidaas oo dee bal matalan muuqata may jirine, laakiin wuxuu ka soo naqlinayaa bacda shuyuukhi xadiid inoo dambeeyo baabu khaatami nubuwa ayuu kani qeyb kaba yahay xadiidkane. Bacda shuyuukhi buu imaamkan kaba soo naqlinayaa inuu ishaaray oo arrintu ay tahay uno dee rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh magac iyo kunyo haba lahaado, laakiin ma habboonayn in loogu yeedho ama kunyada ama waxa weeyaan magaca looguba yeedhee, dee in la yidhaho yaa rasuulallaahi, sida dee imika haweeneeda inoo soo socotaa yaa rasuulallaahi ay tidhi, taas ba yar munaasabadu ay tahay. Kolley sheekha uu sheegayaane bacda shuyuukhina waa imaamkii Ibnu Mulaqin ee kitaabka isna tawdiixee Bukhaari sharaxiisa ee madbuuca maanta weliba mujaladaadka badan ay ku madbaceeyeen, dee dabca muxaqaqa dhowr iyo 30 kaas sheekhi lahaa weeye. Bal waxaan leenahay xadiidku baabka ka dambeeya xadiidkeeda ayuunbaabu qeyb ka mida yahay. Xadaثna Isxaaq bnu Ibrahim qaala akhbarana Alfadl bnu Muusa can Iljucayd bni Cabdiraxmaan qaala ra'aytu Saa'iba bna Yaziida bna 94. Waxaan arkay Jucayd baa leh Saa'ib ibnu Yaziid oo ah 94 jir, isagoo ah jaldan muctadilan, macnaa nin xoog leh oo dee markaa quwo leh weeye, jaldantan muctadilan toosan oo ina aan soo godan. Waa 94 jir, manaanu soo godan, waa toosan yahay, xoog buu leeyahay. Taas baan arkay isagoo xaaladiisu taa tahay. Waa saa Ibnu Yaziid baa dee horeba aynu dahaare iyo ugu soo marray Ibnu Ukhti Namir iyo xaj labadabaan ku soo marray. Xajatulwadaacna 7 jir buu ahaayo waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dee waa lala soo xajeeyo, ehelkiisuu laba socday, waa yaraa. Haddaba isagoo afar waxaan arkay isagoo 94 jir ah oo dee xoog leh. In xagga marka la eega 94 jirkaas wuxuu iminka xaafid ku leeyahay ama xaafid leeyahay sharaxa, waxay arrinkani ina yar tusaysaa inuu 92-kii hijrada arkay, 92-kii hijrada ay taasi ahayd. Waxaanu cillo ugaba dhigay maalintii rasuulka Ilaahay wafaadey salawaatullaahi wasalaamu caleyh 8 jir buu ahaa, taas buu yidhi. Marka 92-kii hadduu 8 jir ahaa, 92-kii hijiradna ay tahay, 92 iyo 8 markaan isu geyno maxay noqon? Meye hadduu ahaa dee waxa weeyaan 92-kii hijirada ahaa, meye isuma geynayno 92-kii, dee hijiradiibuu markaas ama waqtigii rasuulka Ilaahay wafaaday buu 8 jira markaa ahaa. Kolley ma kala goynayno. Habka muxuu noqonayaa markuu 92-kii hijrada ay tahay, isaguna uu waqtigaas dee hijradii marka laga soo bilaabo haddaan eegno sideed, waa sanadii uu rasuulka Ilaahay wafaaday, sanadii 11aad 8 jir ahaa. Maxaa go'aya halkaas iminka halkan? Bal taa isku daya oo iminka waxay noqonaysaa cumrigiisu hadduu 98-kii maalintii rasuulka Ilaahay wafaaday ahaa, rasuulka Ilaahayna uu 11-kii uu wafaaday, 11-kii wafaaday, markii 92-kii la soo gaadhay, dee isagu inay 92 ma noqonayo, mudduu ka yaryahay, mudduu ka yaryahay. Oo waxa weeyaan markan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh 11-kii, bal 10-kii haddaan ka soo qadnaa xajatulwadaac, oo waxay ahayd waa inuu hijradii dabadeed 2 sanadood uu dhashay, oo markii hijradu sanadii labaad ama sanadii saddexaad uu dhashay bay noqonaysaa. Iminkana marka la yidhaho 94-kii markaas, maya, 92-kii bay ahayd, hijradiina uu 3 jirba ahaa, 3 jir ahaa, dee waxay noqonaysaa markaa in la yidhaha 90 buu ahaayo, taa taqriiban 90 buu ahaayo. Kolley xisaabta markaa taxriir bay isaga baahanaysa, waayo markaan ka dhigno waqtigii hijradiinu 3 jir ah markii uu dhashay ee hijradu 3 sanadood ahayd, sanadana 92 la yahay, dee 92-ka muu wada nooleyna, 3 sanadood baa go'aysa isaga taqriiban, ama 2 sanadood baa go'ayso, ama afar dee halkan. Marka inuu 90 ama 91 noqdee, laakiin malaa xisaabta kolley taxriir bay isaga yar baahantahe. Waqtigaasaan arkay buu leeyahay. Fa qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Saa'ib: qad calimtu, waxaan ogaaday, maa mutixtu bihi, wixii laygu raaxeeyey, samci basari wa basari. De waa ninkan xoog leh, araggiisu caadi buu ahaa, maqalkiisu caadi buu ahaa, quwadii kale uu lahaa, waa ninkaas toosan be aan soo godanba, saa dadku markay weydaadaan sooba gotaan. Marka waxaan aan tan ku helay ee samcigaygii iyo basarkaygii laygu raaxeeyo quwadooda ay baaqi tahay waan garanaya. Oo maxay tahay? Waaba tanoo maa mutictu maad naafiyaan ka dhigayna, qad calimtu, waan ogayo, maa mutictu bihi samci wa basari, inaan laygu raaxayn samcigayga iyo basarkay, ilaa biducaai rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahay ducadii un mooye wax kale. Waayo dee da-dan anoo ah, dee sida caadiga ah waxaa la arkaa inaanu ama araggiisiiba daciifo ama aanu jirin, maqalkii uu daciifo, quwadii ay isbedesho, waayo waa da' weyn. Marka haddaba waxa weeye waxa aan tan ku mutay ee laygu raaxeeyeyba waa rasuulka Ilaahay ducadiisii. Say ducaduna ahayd waa tanoo: ina khaalatii, habaryartay, dahabat bii, way ila tagtay, ilayhi, rasuulka Ilaahay xaggii bay ila kacday. Fa qaalat, waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ina bna ukhtii, walaashay inankeedu, shaakin, mid xanuunsanayo weeye. Habaryartii baa kaxaysay oo waxa weeyaan waxay u geysayna rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxaanay tidhi uu bukaayo, uu xanuunsanaya. Taas bay tidhi. Koley dahaarana umuuraha waan ku soo maray ee fadcullaha lahu, Ilaahay u bari, u ducee. Qaale wuxuu uhi: fadacaa lii sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii duceeyo. Taas baa markaa anigoo da'daa jooga quwadaydan iyo baaqigii waa ducadii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, saasuu yihi. Kolley bal xadiidkan riwaayadiisa kalena waa tan inooba soo socoto, baabka kale uba dhigtay, waan arki doonaaye. Bal waxa weeye tan waana saxaabiga dee aimada qaarkood kutubta musalaxa iyo kutubtan xadiidka markay sharxayaan iyo kutubta taraajimtaba barhkood ay dhigaan inuu asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Madiine ruux ku dhintay ruuxii ugu dambeeyey ahaa Wasaa'ib ibnu Yaziid. Markaas waqtiyadan imaka hadduu 92-kii barhkood baa yidhaha 96-kii buu dhintay, waa kii uguba dambeeyey. Allahuma laba nin bay magacaabaan oo kale, Maxamuud ibnu Rabiico isna kitaabkaba aan ku soo marray inuu lahaa waxaan garanayaa, waa waxyaalihii uu xusuusnaa, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo gurigooda yimi biyo intuu cantuugay saa igu tufay, taas baan dee kasayaa uu yidhi. Waqtigaasna dhowr jir ahaa. Bal ninkaasna waa la sheegay inuu ka yar dambeeyey.
Iyo nin kaloo Maxmuud ibnu Labiido, isagana qisadii Citbaan ibnu Maalik markuu yihi rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh kaale aqalkayga meel kagaba tuko, dikrigiisa aan kuba soo maray. Bal kuwaasna oo ninkaasoo yidhahaan 99-kiibuu dhintaa ka yar dambeeyaa la yidhaaha, laakiin taas baa mashhuuraan leenahay. Baabu khaatami nubuwati, nubuwada khaatamkeedii ayuu baabyahay. Waa bayaani ama dikri khaatami nubuwa oo rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh ambiyadna waa lagu khatimay, laakiin calaamad baa jirtay dee jirhkiisa kuba taaglay meel ka midoon arki doono oo ahayd khaatamu nubuwa, oo bal matalan taas ahayd. Haddaba bal taas baa uu iyadoo kale wax ku tacalluqsan ba ay noo horeeyeen ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed bn Cubaydillaahi qaala xadaثna Xaatimu can iljucayd bni Cabdiraxmaan. Jucayd waa markii horeba inoogu sugnaa. Qaala samictu Sayba bna Yaziida qaala dahabat, way tagtay oo bi aniga khaalatii habaryartaybaa ila tagtay, ila kacday ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa ayay ii qabatay. Kolley shaarixuna hooyadii waaba soo naqlinayaa, laakiin iyada iskumuu taagin magaceed. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, ina bna ukhtii, walaashay inankeedan waanay wadaa waa yaryahaye, waqicun, macnaa wajicun weeye, san horeba u soo maray, waa xanuunsanayeen, xadiidka hore inooguba horeeye, uu xanuunsanaya kale malaa luga ayaa waxbuu ka cabanayay. Fa masaxa ra'sii, madaxaygiibuu masaxay, gacantuu mariyey, wadacaa lii bilbarakati, barakuu iigu duceeyey. Wa tawada'a, u weysaystayna oo fa sharibtu, waan cabbay, min waduu'ihi, biyihii uu markaa ku weysaystay, waa dee waxyaalihii kaba hadhay kuwii dee weelkii afka bannaanaay uu gacantiisa gelgelinayay, waa biyihii uu kuba weysaysanayey ayaan cabbay, oo maaha dee kuwii xubnihiisa maray oo dee waxa la arkay inaan dee weel looma dhiginoo way iska daadanayeen. Waduuna san horeba u soo maray, marka wowda la fadxiyo waa almaau lmucaddu lilwuduu'i, biyahan lagu weysaysta weeyaan, oo biyihii dee waa kan gacantiisu kolba yadahu shariifa ayuu gelinayay, baqaayihiibaa ku hadhaya, markaa biyahaas ayaan ka cabbay wax. Uma qumtu, waan istaagayoo khalfa dahri, halkaa gadaashiis iyo dhabarkiisaan istaagay. Fa nadartu, waxaan arkay oon eegay ilaa khaatami nubuwati, khaatamkii nubuwada oo beyna katifay, labadiisa garab dhexdooda ku sugan, oo ilmihii yaraa weeye. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh khaatamu nubuwa waa calaamad bal kutubtii horena kuba sugnayd, taasba weeye, oo dadkii kutubtii hore yaqaanayna ay dee waxyaalihii kutubtooda ay kuba arkeen ma jirto. Saxaabigii jaliilka Salmaan Al-Faarisi oo isagu dee kolley muddo dheerna bilaadda Carbeed kuba noolaa, isagoo ilaa dhowr iyo toban waa wax inoo dambeeya gacmood waa si loo kala iibsanayey, taas ayada asalkiisuna xoru ahaa, bal dee dad magac iyo ku lahaa maamuusba ku lahaa bilaadoodii, nin saasaa dhalayoo, laakiin dadkii dee dabka in ay caabudayeen iyo waxaa kaba shaqaynayey. Isagii Ilaah baa markaas waafajiyey waxaan inuu baadil iyo qolo nasaaro oo bilaadii yimi buu raacay, masiixina waa noqday. Rag badanoo iyaga ruubaantoodii ahna waa la soo joogay, waa u soo khidmeeyey, iyadoo midba mid uu dardaarmayey, ilaa kii ugu dambeeyey yidhi nebi baa waqtigiisu dhowaaday, bilaadda Carbeedna uu ka soo baxayaa, beledkii waa Madiinoo kale iyo beledkiina uu tilmaamay. Taas buu ku yidhi halkaasunbaa markuu dee cid kaleoo nimanka kuu tilmaamayo hebel ku wareegaan ku yidhahaa ma jirto. Qolo Carbeed buu soo raacay oo yidhi halkaa may gaadhsiinaysaan. Intay wixii ka qaateen bay markii dambe dhulkii dee yimaadeen bay iibsadeen, way iibsadeen. Dee markaa ugu dambeynna rasuulka Ilaahi markuu Madiine yimi, nin yahuuda ayaa dee isagu addoonba uu ahaayo uba shaqaynayo, kutubtii horena waa yaqaanay. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh buu maalintii hore u yimi isagoo waxoogaa malaa timira wada, deetuu yihi waa sadaqo. Rasuulka Ilaahay muu cunin, dee waxaanu ku hayay kitaabka sadaqada ma cuno, laakiin hibaduu cunaa waa tuhays, muu cuninoo dadkii buu yihi siiyey kale. Haddana maalintii dambuu yimi, deetuu yihi waa kanoo waa hadiya buu yihi. Rasuulka Ilaahay dadkiibuu la cunay labadii waa. Markii dambe buu xagga dambe ayuu uga wareegay oo rasuulka Ilaahina uu dareemay wuxuu maradu ugaba qaaday oo dee si uu arko de waa markii dambe waa islaamay. Bal waxaan leeyahay wax dee kutubtii horena uguma sugnaa, waa calaamaadka nubuwada ah, kutubtii horena kuba sugnayd, khaatamku kaas buu ahaa. Haddaba tiibuu wuxuu leeyahay labada garab dhexdooday kuba sugnayd. Qaala ibnu Cubaydillaahi, waa sheekha Bukhaari Maxamed ibnu Cubaydillaah, alxujlatu ama alxajalatu min xajari lfarasi aladii bayna caynayh.
Kolley laftigu inoogumay sugnayn baymaka, walow riwaayo dambe oo ama kitaabu dib iyo dee kolley inoogu dambaysa ay kuba sugan tahay xajala, ay kuba sugan tahay mithlu ziri lxajalana ay kuba sugan tahay, halkan inoogumabay sugnayn. Xaafid baabale waxaa la arkaaba halkan inay wax kaba dhaceen, laakiin dee waa wax inoo dambeeyo imanaye. Waxaa xadiidka ama khaatamka nubuwada waxyaabihii lagu sifeeyey ka mid ahaa inay khaatamku ay tahay mithlu ziri lxajalati. Xajalada Tirmidi oo kale wuxuu kuba fasiray Daa'ir, malaha xajalo la odhanayay ayuu kuba fasiray, walow Imaam Nawawi yidhaa waa lagu inkiray taas xajaladii. Markaa sirina beedkeedii oo waa qadarka ay leeg tahay xajaladaas. Xataa riwaayaadka qaarkood baa dee malaha markay yar tahay weeye bayd alxamaama ama xamaamkan beedkiisa in leegoo dee soo taaganoo waa hilib uun xaggaa dambe oo laga yaabaa in markaas halkaa labada garab dhexdooda kuba sugnayd oo xabad xamaama beedkeed ama xajalada markan kaba dhigno. Laakiin tooda badan waxay kuba fasireen xajaladu dee malaa arooskiyabay u samayn jireen, sariiraha wax adigu waxay ku dadi jireen oo si qubadoo kale intay uguba sameeyaan kuba qurxan jireenoo dee waa maradaase, laakiin meelaha isaga imanayaan ayaa wuxuu lahaaba in zuri waa dee bandhal kan shaarka maaha, waa mid roon oo wax iyaga kuusan oo iyada xadhkeeda la geliyo say u taagnaato laysuguma xidho. Markaa xajalada zirigeedaas azraar jamc, markaas dee waxa weeyaan jamciisna waa azraar, waxa weeyaan waana waxyaalaha sande imaka waxaan aan bandhalada aan suguba xidhnay ama zureerada aan suguba xidhnay, laftiga ziriba waa taase intaasoo buuran oo la gelinayo markaa meelihii ay isaga imanayeen si ay u hayso, taasoo kale ahayd qadarkeed bay leekayd. Bal taasna waa laguba fasiray. Markaa taas garanay ee halkan Ibnu Cubaydullaahi markaa muxuu ihi haddii alxujlatu laba yidhaa iyo haddii alxajala iyo bal intaba way kuba dabdiyaane, waa min xajali lfarasi ama min xujali lfarasi oo xujladu waa taa faraska oo dee xujashiisa kolley dee mala horena quran muxajaliina waa ti aynu soo maray. Taxjiilkuna markay fardaha noqoto waa intaa qoobka kaba sarreysa caddaan iyo adimada, waa intaa kaba sarreysa caddaan kuba sugan, taas baa taxjiil lagu magacaabaa. Wejiga markaa ma noqoto oo bal waxa weeyaan iyada taas aladii bayna caynaydan taalla wejiga ma noqoto, ta wejigu ama caddaankaa labada indhood uba dhexeeya waa taa algura ama qurada la odhanayo. Bal markaas halkan waxay leeyihiin ba dee imaka tafsiirkan uu isaga kuba fasiray, dee imaka daahirkeedan iyo san xajalada waxaa loo yaqaanay ama taxjiilku halkuu noqonayay fardaa marka ay noqoto dee waxay ahaydba in xaggan lugaha ayay ahayde, tan iyada labada indhood dhexdooda ama halkaa wejigu quray ahaydba, taas bay leeyihiin. Hadday leeyihiin laakiin way talabaadna gees kale dee caddaanun imika ma aha khaatamku, waa wax hilib ah soo kuusnaa oo bal waxa weeye iyada ay halkaa dee labadiisa katif dhexdeeda kuba sugnaa ama markaas bayd xamaamaha leekaado ama ha kaba yar roonaado. Riwaayaadka qaarkoodna mithla jumcilyadi oo gacanta marka saa loo laabay sanoo kale dee laysugu laabo, taas baa jumci lagu magacaaba. Intaas qadarkeedoo kale ma hadday yar roon tahay inahaasay noqonayaan, waa sifaadka inooba yimi. Laakiin bal tan imika halkan ay tahay Ibnu Cubaydullaahi bal tan uu kuba fasiray koley dee tii macruufka ahayd may ahayn, taxjiilkuna taas mahayn, bayaad iyo cadaanna ma aha. Laakiin ta dambe Ibraahim ibnu Xamsa ayaa maxay tahay? Waana wax inoo dambeeya. Qaala Ibraahim ibnu Xamsa mithlu ziri lxajalati, mithlu ziri lxajalana waa taa aan fasirnayba. Bal xajaladayn waxa weeyaan ama ha la yidhaaho waa daa'irba iyo bayd ha lagu fasiro, ama arrinka aan soo sheegayne nooca waxyaalaha ay dee kuba qurxin jireen sariiraha korkooda waqtiyada aroosadiiba ha lagaba dhigo. Riwaayaadka qaarkoodna bayd alxamaama waa timi oo jumcigo ta aan soo fasirnayna waa yimaadeene. Bal waxay ahaydun waa shay in rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh labadiisa garab dhexdooda ku sugnaa, in calaamad nubuwo uu ahaa, kutubtii hore kuba sugnayd, bal taasba weeye. Kolley waxyaalooyin bal marka la eego ama aathaar maqduuc ahba noqotee ayay barhkood leeyihiin basan oo saa Cumar ibnu Cabdicasiis lagaba soo naqliyey. Shaydaanku waa kanoo ilaa qalbigii dee waswaas gaadhsiinaya, meelaha uu bal matalan waswaaskiisa ka gaadhsiiyana halkaasi inay kaba mid tahay. Rasuulka Ilaahina cisma uba sugnaatay, waa wax lagaba xafiday oo bal dee maxalkaas oo Dadka kale xaaladoodu ay taa tahay ayaa isaga calaamada nubuwada iyo taasi ay uguba sugnaayeen. Waxaana jirtayn dee kolley barhkood yidhi Muxamedun rasuulullahi baa kuwa qornaa, kuwa iyagu yidhi sirfa anta almansuur baa kuwa qornaa, kuwa waxyaalo kale yidhi bay jireen, laakiin waxyaalahaasoo dhan wax daliila oo yimi bay jirin. Barhkood baa yidhaha Muxamedun rasuulullaahi, oo iyaduna markaas si Muxamedun rasuulullah waxa weeye iyadoo dee Allah ay horeyso oo rasuul ay ku xigto Muxamedna. Adigu calaa kulli xaal umuuraha waxaasaa ku qornaya, waxaa wax ka sugani ma jiraan ama baabkaa waxba kama sugne, laakiin bal taas bay ahayd calaamaadkii nubuwadna kaba mid ah. Dee waa taa dadkii ka horreeyeyna waxyaalihii ay kuba garanayeen ay kaba mid ahayd, saxaabadna ay arkeen. Baabu sifati nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay sifadiisii baabkeedii weeye. Waa tilmaantii rasuulka Ilaahay, hadday tahay abuurkiisii, shakligiisiiyo siduu ekaa, hadday tahay khuluqiisi iyo dabeecadiisii. Waa axaadiis waxoogaaya inun baan ka taaban doonaa inaha hore ah. Xadaثna Abu Caasimin can Cumar bni Saciid bni Abi Xusayni can ibni Abi Mulaykata can Cuqbata bni Alxaarithi qaala: sallaa, waa tukaday Abuu Bakrin, Abuu Bakr radia allahu canhu, alcasra, salaad casar. Waa ayaamihii rasuulka Ilaahay isagoon wax badanba sii mootanayn, waa wax badan muu mootanayn ayuu tukaday. Uma kharaja, dadkii buu tukiyey. Uma kharaja, uu baxay, yamshi, xaal uu soconayo, oo dee wuxuu ka baxay masjidkii isagoo soconaya. Cali bnu Abi Aalib radia allahu canhuna isna uu ag socday oo uu la socday. Fa ra'aa, wuxuu arkay Alxasana, Xasan ibnu Cali, yalcabu, ciyaaraya, maca sibyaani, Xasan oo ciyaaraya, ciyaal la ciyaaraya ayuu arkay. Dee waa inan yar, rasuulka Ilaahay waqtigaa uu wafaadayna dee waana waqtiyadii uu wafaaday, waa ilaa 7 jir buu ahaa. Sanadii saddexaad ee hijrada ayay dhalashadiisu ahayd, waqtiyadii Uxudiye ayaabay ahayd, waa 7 jir baabuu ahaa. Haddana rasuulka Ilaahay waa kan axaadiida qaar kaba xafiday, haddana dee waa waqtigii ciyaal ay ciyaari jireenba, bal markaa isagoo ciyaar la ciyaaraya ayuunbuu arkay. Faxamalahu, uu qaaday, calaa caatiqihi, degtiisi. Waa dee xubbigii uu hayay rasuulka Ilaahay qaraabadii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh radia allahu canh. Waana inoo dambaysaa isagoo yidhiba Abubakrin, kitaabkay ku dambaysaa, qaraabada rasuulka Ilaahay ayaan ka jeclahay inaan xidhiidhiyo anigu qaraabadayda ta aan kaba jeclahay. Bal umuuro taasoo munaasabadeedna aan arki doono haddii Alla idhaaho. Ee uu qaado, degtuu ku qaaday. Fa qaala, waxaanuu yidhi: biabi, ay aftiihi biabi, aabbahay baan ku furanayaaye, shabiihun binnabiyi, rasuulka Ilaahay buu u eg yahay, laa shabiihun bicaliyin, Cali uma eka. Oo dadkii dee la yidhi rasuulka Ilaahay bay u ekaayeen buu kaba mid yahay, isagiiyo walaalkii Xuseyn iyo dad kale oo iyadna rasuulka Ilaahay u ekaa way jireenoo kolley markaan gaadhno halkaa fadaaisha saxaabada ayay barhkood magacyadood nooguba imanayaan. Bal sharaxa markaa iyadoo dee tan Xasaniya markay soo noqoto ee dad kalea jiro iyagana rasuulka Ilaahay u ekaa oo lagu soo soocayay. Bal waxa weeye wuxuu yihi Cali uma eke eh, wuxuu eeg yahay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Wa Caliyun yadxaku, Calina markuu saa lahaa waa qoslayey, waa qoslayeyoo. Bal matalan Xasan iyo Xuseynba oo dadka iyagu ama lagu sifeeyey in rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, oo kan xataa Ibnu Cabaas oo kale oo niyidhi maalin waxaan arkay rasuulka Ilaahay baan manaam ku arkay, tihi may tilmaami kartaayo? Tuhi Xasanun baabu ekaayo. Tihi haddaa waad aragtay, waad aragtay haddaa taas uu kuba yidhi. Xadaثna Axmed bn Yunus qaala xadaثna Zuhayru qaala xadaثna Ismaaciilu, Ismaaciil bn Abi Khaalid weeye, can Abi Juxayfata radia allahu canhu qaala: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, wa kaana Alxasanu yushbihu, rasuulka Ilaahay Xasan mid u eg buu ahaayo, waa shabahaya. Xadaثna Camr bnu Caliyin qaala xadaثna bnu Fudayli qaala xadaثna Ismaaciil bnu Abi Khaalidin, markii hore ninkii horean soo maray wey, qaala samictu Abaa Juxayfata radia allahu canhu qaala: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, wa kaana Alxasanu bnu Caliyin calayhim asalaam. Kale waa cibaaradee sharaxaya meeleeyo kuwa soo noqnoqdo kutubta qaarna dhacdee in yushbih, laakiin imaka aakhira darsi baan joognaa. Yushbihu, mid u eg buu ahaa. Qultu liabi Juxayfata, Abi Juxayfa waxaan ku idhi markaa, Ismaaciil ibnu Abi Khaalid baa odhanaya, waa ka idhi Xasan baa u ekaayo, Xasan u ekaaye, laakiin si fooliya bal ii tilmaan rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaale wuxu uhi: kaana abyada, ku cad buu ahaa. Kale waa caddaan dee casaano ku dhex jiro say noo dambaysa. Qad shamita, yar ciroobayoo ciro badan may ahaynbe. Shabadna waxaa la yidhaha marka midaha Ama timaha madowgeedii midh caddaan yari uu ku dhex jiro, taas baa dee la idhaaho markaa ashmad ruuxaas dee sawaadkii timihiisa iyo ciraba ay isku dhex jiraan ama caddaan, taas bay tahayoo. Laakiin waa meelo yaroo kooban bay ahayd, wax yaroo la tiriyana way ahayd tan uu sheegaya, dee xabado cirii way jireen. Waa mara uu amray lana annaga, waa isaga wafdi bay u yimaadeen, waana sanadii rasuulka Ilaahay wafaadi doona ama waqtiyadiisibaabay yimaadeen. Kolley xajatulwadaacna way joogeen. Waa isaga qolada reer Bani Caamir la idhaah buu ahaa, laakiin jilib reer Suwa laba idhaahaa, Suwaa'iyi waatan aynooba tiran, magaciisana Wahab baa la idhaahaa. Ee waxa weeye ayuu noo amray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh bihalaata casharata qaluusan, 13 halaad ama qaalmood buu noo amray in nala siiyo. Qaala wuxuu idhi faqubida nabiy. Qaluus waa ama dee waaba aluntha, waa hashii guud ahaan, ama waa ashaabo, waa qaalintii, taas baabay tahay. Ee 13 buu noo amray geeloo dee dhadigba. Faqubida nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wafaaday qabla an naqbidaha, intaanaan guddoomin eenaan gacantayada soo gelin baa rasuulka Ilaahay wafaaday. Waxaana dee riwaayaadka inooguba yimi Abubakrin baa dee siiyeyoo sadee horeba aynu xadiidkii Jaabir ugu soo maray inuu yihi ninkii rasuulka Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday hanoo yimaado. Dee wixii dadkii cide ama rasuulka Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday jirtayba waa u oofiyeyoo, iyaguna saasay kaba mid ahaayeenoo waa loo oofiyey. Abubakrin radia allahu canhu baa u oofiyey oo wixii siiyey. Maxalushaahidku waa dee umuurtan ama Cali inuu Xasan u ekaa iyo dee abyada qad shamid, intan weeye sifadii rasuulka Ilaahay, khalqigiisii baan ku jirnaan weli abuurkiisii iyo shakligiisii. Xadaثana Cabdullahi bnu Rajaayin qaala xadaثana Israa'iilu can Abi Isxaaqa can Wahbin Abi Juxayfata. Waa ninkii horeen haynay uun, sanadka unbaa dee rijaashii isbedeshay. Magaciisana Wahb ayaa la yidhaahaa, Abi Juxayfana waa kunyadiisii, Aswaa'iyina waa nisbadii jilibkoodii, waa reer Bani Caamir kaba mida ama badni reer Bani Caamir buduuntiisii ka mida. Qaala wuxuu uhi ra'aytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay. Wa ra'aytu waxaan arkay bayaadan caddaan, waa ciro, min taxti shafatii, dibintiisa hoosteeda xaggeeda hoose. Waa maxay? Asufla ee hoose, dibintiisa hoose halkaa hoosteeda ayaan ku arkay, oo waa tan aan kaba bedelayno alcanfaqati. Waa bayaad baa muxuu ku arkayba halkaa canfaqa min taxdi canfaqadu. Canfaqadna waa timaha yaree ku yaala halkan dee diqniga korkiisa ee iyo dibinta intaa udhaxaysa, taas baa canfaqa lagu magacaaba. Haddaba halkaa timaha malaa kuwaas cadaanka ku yar badnaa dee, walow iyaguba wax la tiriya ahayn, caddaan baan ku arkay canfaqadiisa. Waana kan shamadkii uu sheegayay, walow dee dhafooradiisana ay wax jireen si ay noo dambaysa. Xadaثna Cisaam bnu Khaalidi qaala xadaثna Xariis bnu Cuthmaan anahu sa'ala Cabdallahi bna Busrin saaxiba الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Cisaam ibnu Khaalid waa nin reer Ximsa, magaaladan dee Suuriya kuba taalay, waana nin saduuq oo dee atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeye. Waxa weeye waa min kibaari shuyuukh Albukhaari, waayo sheekhada Bukhaari waxa ugu waaweyn raggaa intay atbaacu taabiciintii yihiin taabiciin la kulmay. Dee saas baan u aragnay xadiidkani waa hulaasiyaadkiisiibuu ka mid yahay, waa saddexun eeg. Cisaam Xariis buu ka warinaya, Xariisna Cabdullaahi bnu Busrin waaba saxaabigii isagaa deeta rasuulka Ilaahay ka warramayo. Bukhaari iyo maxaa u dhexeeya rasuulka Ilaah oo la sifaynayo saddexdan keliya? Waana in inta badanna waa Abu Caasim iyo Maki iyo isaga iyo raggaasay dee raggaa iyagu taabiciin soo gaadhay ayay ka imanaysaa axaadiida hulaasiyaadku kaba yimaadaan. Xadiidkana waa hulaasiyaadba wey. Waxaana imaamku sharaxa inoogu faa'iideynayaa inaanu Bukhaari xadiidkan mooye wax kale kulahayn. Bukhaari waa sheekhiisiya, laakiin kitaabka saxiixa meelo kale mooye xadiidkanunbuu kaga wariyey. Waa kan, waayo hore umaynaan soo arag dee xadiidkanun mooye xadiid kale kuma laha kitaabka. Xariis ibnu Cuthmaan habeen dhoweyd waan soo haynay, waa siqaar taabiciin san buu dee saxaabiga ula kulmay. Annahu Xariis sa'ala wuxuu weydiiyey Cabdallaahi bna Busrin, Cabdillaahi bni Busri buu weydiiyey saaxiba anabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa rasuulka Ilaahay asxaabtiisii, waa saxaabi yaraa, aabihina saxaabi yahay ayuu weydiiye. Waa dee yari buu ku arkay, kanna waa siqaar, waa taabiciinta raggii ugu dambeeyey, Xariisna taabiciinta ugu dambeeyey, Cabdullahi bni Busrina waa dadkii saxaabadana uguma dambeeyuu kaba mid yahay, uuna yaryaraa. Qaala markaa wuxuu ku yidhi, Xariis baa weydiiyo, waa tan su-aashaya, ara'ayta anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana shaykhan? Ara'ayta haddaan dee si aynu kusoo arki jirno bacnaa akhbirnayn idhaahno oo aantaa ka dhigno su-aal aynaan gelinba, Ara'ayta, bal ii waranoo, annabiyu, markaa waan iska rafcinaynaa, annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana sheekhan akaana sheekhan, ma nin odayo ayuu ahaa, da buu ahaa, odaya ayuu ahaa. Haddaan ara'ayta istifhaamtii ka dhigno, istifhaam labaad maan kaana u qadaraynaaye, ara'ayta miyaad aragtay annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay miyaad aragtay? Kaana akaana miyuu ahaa sheekhana, waa istifhaam labaad, ma nin odaya ayuu ahaa rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Qaala wuxuu yihi markaa maye, quwadiisii iyo xooggiisu waa taasoo waa lahaaye. Kaana fii maaha ma ciroobinbo, kaana fii canfaqatihi, halkaa canfaqadiisa waxaa kuba sugnayd shacaraatun biid, intaasuu ciraba ku lahaa, timihiisu waa madoobaayeen, garhkiisu waa madoobaa, xabad xabad kalena way jirtee, laakiin waa intii ugu badnaydoo ciradiisu intaasaabay ahaydoo maye odaynimada aad wadeed adigu uga jeedo taas ma ahayn. Dee waaye taas. Xadaثna bnu bukayrin qaala xadaثna laytu can khaalidi can Saciid bni abi hilaali can Rabiicata bni abi Cabdiraxmaan qaala, Khaalid bnu Yaziid weeye Khaalidkani, dee Khaalida kala duwan baa meelahan kale saynu soo aragnay oo dee Taxaan iyo ay kaba mid yihiin iyo ay ka mid yihiin waxa weeyaan Alxadaa iyo waa kan, waa Khaalid ibnu Yaziid baa la yidhaaho. Layth way isku xaafid, wuxuu yidhaha aqraantiisuu ka mid ahaa, walow dee in yar ka weynaanaye, laakiin dee atbaacu taabiciintumaadhe midna saadisu ka dhiga, midna saabice. Waana nin faqiiho aadna uu Layth wuxuga wariyo, laakiin ka hor dhintay waxoogaa bugame, waxoogaa in badan buu ka horreeyaba. Can Saciid bni abi Hilaalin can Rabiicata bni abi Cabdiraxmaan qaala samictu Anas bna Maalikin baan maqlay yasifu xaalu sifaynaya anabiya sala allahu caleyh wasalam, oo Rabiicatu bnu abi Cabdiraxmaan, Rabiicata ra'yi baa yidhi waxaan maqlay Anasoo rasuulka Ilaahay tilmaamaya oo qaala wuxuu yidhi markaa kaana rabcatan, dhexdhexaad baa rasuulka Ilaahay ahaa min alqowm, marka la eego qowmka dee mid dheerna ma ahayn, mid gaabanna ma ahayn, dherer ha u dhowaadee laakiin dhexdhexaad buu ahaa. Waana umuuro inagu soo noqnoqonaya. Laysa bitawiili, rabcadii bay tafsiir u tahay. Laysa waa lafdiga rabcana rag iyo dumar baa lagu safeeyaayo, rajulun rabcatun iyo imra'atun rabcatun labadaba waa la yidhaahdaa markaas xagga marka la eego. Laysa bitawiili, ku dheerna ma ahayn, walaa bilqasiiri, ku gaabanna ma ahayn. Rabcadii baa taas. Azhara lowni, midabkiisu miduu cad yahay buu ahaayuu dhalaalayo, oo dee waa caddaan laakiin casaan ku dhex jiro. Laysa waa kan sii fasiray oo azhara lowna laysa biabyada, ku cad oo amhaqa, cadaankiisu khaalis yahayo sida dee gida nuurada cad iyo waxaas cad uu la mida taa muu ahayn, waayo casaan baa ku dhex jiray. Laysa walaa aadama, maarina ma ahayn oo dee waxa weeyaan taas. Laysa bijacdin qadidin, ku tima adag ma ahayn oo timihiisu ay adag yihiin. Walaa sabtin, waxa weeyaan ku timihiisuna ay bisyiinna ma aha. Dee waataynu soo marray shacarkiisu waa dee kaana shacaruhu rajulan rajulin waay, oo waa timahaas dee markaa la feedho intay jiifsanayaan, waxa weeyaan aan bistana ahayn, timaha adagna aan ahayn, taas bay timihiisu ahayd, ayay timihiisu ahayd. Unsila caleyhi, waa lagu soo dejiyey waxyiga, walxal ibnu arbaciina, isagoo 40 jira ayaa lagu soo dejiyey. Kolley dee waxaa mashhuura rasuulka Ilaahay Rabiiculawal inuu dhintay, taas inuu dhashay, dee waa dhintayna Rabiiculawal taan kuba jirno, waa tan habeenadii dee waxa weeyaan bal bisha 12-keeduba habeenka Khamiistay noqon. Dee sida dadka agtooda mashhuurkuba ah inuu habeenkaaba dhintay ama culimada agtooda uba badan, walow barhkood ay dee waxa weeyaan yar yidhaahaan bal iswaafaq Isniin iyo 12-ku sanadaa nafteeda ay iswaafaqdo, iyagoo laga dhaqaaqayo in dee waxaa laysku wada waafaqsan yahay ahaa xajkii rasuulka Ilaahay iyo Carafo maalintuu joogay jumco ay ahaydoo Dulxija 9-keeda ay jumco ahayd oo kale, ayaa inay Isniintii noqoto yowm alithnain 12-ka, inay ka yar horeyso ama ka yar dambayso un mooye. Taas baa kolkol haddii la soo tiriyo bila ama laga wada dhigo wax 30 ku wada dhammaaday ama wax 29 ku wada dhammaaday ama ay isku dhex jireenoo 30 iyo 29 isku dhex jireen intiiba, dee si la yidhaaho kolley waa arrin baa dee iska yar jirta. Bal waa tan aan ku jirno weeye rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ayaamihii dhalashadiisii markaa in taasuu dhashay. Markay ahayd de waxaana bicadu ahayd waataynu soo marray oo bedel waxay ku soo marray oo waxyigii ugu horreeyey rasuulka Ilaahi Ramadaan buu u yimi, Ramadaan buu u yimi. Marka 40-kani laba mid bay noqon: ilqaa'u lkasr, intii dee waxa weeye isku buuxdaa la sheegay, wixii ziyaadada in la tuurayoo dee haddaan idhaahna wuxuu dhashay Rabiicul Awal, Ramadaanna waxyigii baa yimi, 46 bilood baa inoo soo baxaysa rabiic iyo inta u dhaxaysa. Taa inay rabiic iyo rabiic hadday tahay ayaa 40kii noqon layde. Markay noqoto in waxa weeyaan Ramadaan dee ilaa taas, haddii markaa sanadaa intuu 40 u buuxsamay ay tan tahay, haddii dee ay tahay 39 iyo 6 biloodna waa tan oo jabrulkasri waxa la yidhahaya. Bal adigu 40 baa lagu soo diray, waana in ambiyada laguba soo diri jiray. Falabitha bimakata, Maka wuxuu joogay 10 siniina, 10 sannadoodoo yunsalu calayhi waxyiga lagu soo dejinayo. Wa bilmadiinati, Madiinana 10 siniina, 10 sannadood buu Madiinana joogay, iyadna waxyiguu kuba soo degayo. Bal markaa taa haddaan 10 iyo 10 iyo 40 sugayno, 60 baa inoo soo baxaya. Markii dhoweydna 63 baa, xataa riwaayaadkiisa barhkoodna way kuba yimaadeen. Bal adigu waxaan leenahay waa tiradii buuxday ayuunbaa lasoo qaadaye, laakiin dee Maka ayuu 13 sannadood rasuulka Ilaahay joogay, Madiinana 10kaasunbay ahayd, 40kii ka horreeyey saasuu 63 rasuulka Ilaahay da-diisu ay ahaydba. Marka wuxuu yidhi waqbida, waa rasuulka Ilaahay wafaaday, walxaal laysa fii ra'si, madaxiisa aanay ku sugnayn, iyo walixyati, garhkiisa, 20 shacratan baydaa. Xabado caddi way jireen oo ciro ah, laakiin in yaroo kooban oo canfaqada u badan bay ahaayeenoo marka laysu wadageeyo madaxa iyo timaba, madaxi iyo garhkiiba 20 timo, 20 may gaadhayn, 17, adugu waa dhowr iyo toban inahaas, wax yar oo koobanoo marka uu madaxa uu dhaashadana aan muuqanba. Marka laakiin madaxu yar basaasan yahay, cadaankeedii dee madowgii uu kasoo dhex baxo, taas baa ahayd oo dee marka madaxii inta uu wax mariyo, Zayd iyo wax uu mariyo, marka ay deeta noqoto ay iska wada dhalaasho, waabay qarsoomaysay weeye, may ahayn. Qaala Rabiicatu, Rabiica wuxuu yidhi markuu kasaa yidhi rasuulka Ilaahay dee wax markaa xidno iyo wuxuu baahday may jirinba, kol haddii wuxuuba aanay 20 gaadhayn. Markaa Rabiica wuxuu yidhi fa ra'aytu, waxaan arkay shacaran, timo, min ka shacari, waa beri dambe hadda eeg, waayo timihii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh Anas qoyskiisu way hayeen, bal iyaga dad ka sii helayna way jireen. Dee waana tayn hore usoo marray xajatulwadaac markii rasuulka Ilaahay uu xeertay in loo qaybiyo dadkii, Abu Dalxa waxna uu qaaday, waxna dadka loo qaybiyey oo kale, tiibaa deeto dee waxa weeye waqtiyo dambeba soo gaadhay. Haddaba waxaan arkay shacar rasuulka Ilaahay shacarkiisii ka midoo faidaa huwa axmar, uu casaa, waana kan yidhi dee waqti uu xino marsadaba ma gaadhin. Fasa'altu, waan weydiiyey. Kole riwaayaadka qaarkood baa yimi iyadoo Anasba weydiiye, waxaa dee sababtan keentay inay timihii cas yihiin timahan uu arko. Faqiila, waxaa la yidhi ixmara, timahani way casaadeen, waxay casaadeen min adiibi, wixii udgoonaa la marinayo. Barhkood baa la yidhaha markii rasuulka Ilaahay wafaaday wixii midharh hayay ama timihiisii wax kaba hayay, malaa dee sida kale say ka cabiraan, dee horta shuraaxdii ka cabiraan si waxay ka baaqinimo badan tahay oo ay dee tay iyagaa marmariye, adigu waa diibkiiyo wixii ayuunbaa caseeye, maha timihiisu madow bay ahaayeen. Xadiidkana Anas baa leh, bal xadiidkan kale kabare ayaan ku dayn doonaa. Xadaثana Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbarana Malik bnu Anasin can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Anas bni Malikin radia allahu canhu anahu samicahu, Rabiica wuxuu maqlay Anas yaquulu, xaaluu ku qowlayo: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laysa biaal albaa'ini, waa daahira weeye, dherarkiisu muuqdo uu dadkii kasoo dhex baxayo kaa ma ahayn, walaa bilqasiiri, ku gaabanna ma ahayn, walaa bilabyadi alamhaaqi, mid cadaan oo cadaankiisu khaalis oo cadaan wax kaloo taraxaya aanu jirinna ma ahayn, laakiin abyad uu ahaa mushraban bixumra. Walaysa bilaadami, ku maarinana ma ahayn, walaysa biljacdi alqadidi, ku tima adagna mu ahayn, walaa bisabdi, ku adigu timihiisaasi ay bis yihiinna mu ahayna, timaha udhexe ayuu ahaa, timaha udhexeeya labada. Bacatahu llahu calaa ra'si 40 sana faaqaama bimakata 10 siniin wa bilmadiinati 10 siniin. Waa intaan xadiidkiiba dhoweyd aan kuba soo maray, waa intaan meela yar taabanay, dee waxyaalana way noo socon doonaan. Fatawafaahu llahu, Ilaahay baa ruuxdiisii qabtay oo waa wafaaday, walxaal laysa fii ra'si walixyati 20 shacratan baydaa, iyadoo madaxiisa iyo garhkiisa marka laysku daro timaha cadee kuba suganay 20 aanay gaadhahayn, ay ka yar yihiin, ayuu rasuulka Ilaahi wafaaday salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waana inoo socon. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an.